ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، mowduuca muxaadaradu ay ku saabsan tahay waa mowduuca aada maqlayseen oo ah carada sida loo daaweeyo iyo aadaabteeda. Waxaan ognahay waxaa la yidhaahdaa carada waxaa asal u ah xadiidka nebiga sala allahu alay wasalam. Nin saxaabi uu nebiga u yimid, markaasuu yihi: "Rasuulka Ilaahay, ii dardaaran." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Ha caroonin." Haddana wuu ku celiyey, wuxuu nebigu ku yidhi: "Ha caroonin." Wuxuu leeyahay xadiidku: faraddada miraaran, marar buu ku celceliyey. Mar walbana nebigu wuxuu lahaa: "Laa taqdab, ha caroonin." Xadiidkaas markay dadku maqlaan, waxaa dhici karta inay isweydiiyaan su'aal ah: qofka bini aadamka ah oo aan caroonaynin maba jiraba, maba dhici karto qof bini aadam aan caroonaynin inuu jiro. Marka bal xadiidkaas mafaahiimta laga fahmayo iyo baabka carada ah, goormuu qofku caroon karaa iyo goormuusa caroon karin, baan insha Allah ka hadlaynaa. Kelimada la yidhaahdo alghadab oo maanta muxaadaradeenu ay ka hadlayso waxay ka soo horjeedaa ama ay opposite u tahay ama ay did ku tahay kelimada la yidhahdo alrida, raalli ahaansho, qof raalli ah iyo qof caraysan. Waxaa la yidhaahdaa kelimatu alghadab markii luqada carabiga la tacriifiyo, waxaa la yidhahda waa kalima tadullu cala ashiddati waalquwa, kelimad ku tusaysa adayg iyo xoog bay ku tusaysaa. Waxay culimmadu ku tacriifiyeen ama ay ku qeexeen macnayaal kala duwan. Waxaa ka mid ah culimo tiri markay kelimadaa fasirayeen, qadabku waxaa weeye waa shayun yudaakhilu quluuba annaasi, waa wax qalbiga bini aadamka gala, wa huwa thawraanu dami, dhiigga qalbiga marka qofka kacaya, waa dhimbil dab ah oo qofka qalbigiisa shaydaanku ku tuuro mararka qaarkood. Mararka qaarkoodna waxyaaba aan shaytaan ahayn baa qofka qalbigiisa ku tuuri kara, waxaas qalbiga ku dhacaya oo uu ka xanaaqayo qofku. Marka qofka qalbigiisu kaco, waxaad arkaysaan mararka qaarkood qofka caraysan wuu isbedelayaa. Waxaad arkaysaa qofka hadalkiisa wuu isbedelayaa, wejigiisa suu ekaa wuu isbedelayaa, indhihiisii way guduudanayaan, codkiisii wuu isbedelayaa, qof waalan oo kale u noqonayaa. Qofkaa taqaanayba maaha qofkii. Waxaa dhici karta qofkii inuu wax dilo oo uu wax caayo oo uu xaaskiisa furo oo ilmihiisii uu dhibaato u keeno, oo intaasoo dhanna hadhow uu dhaho mays ogeyn inuu qofku dhaho. Waa waxyaabaha caradu keentay ka mid tahay. Dadka bini aadamka ah qof kasta wuu caroodaa, laakiin waxay culimmadu dhaheen, sida laga soo wariyey Imaam Alghazali, caradu waa saddex qaybood, dadku waa saddex nooc, saddex nooc weeye. Carada qaarkeed waxaa la yidhaahdaa tafriitun, midna waa ifraatun, midna waa ictidaal. Tafriidka waxaa la yidhaahdaa qof aan carooninba, maba caroodo. Haddii la xumeeyo ma caroodo, haddii diintiisii la caayo ma caroodo, haddii Ilaahay lagu xadgudbo ma caroodo, haddii xaaskiisa lagu xadgudbo iyo carruurtiisii ma caroodo. Qofkaas oo kale waxay dhahaan waa doqon qofkaas, macnaha shakhsiyadiisu waa shakhsiyo doqonnimaa. Walidaalika Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: "Man istuqdiba falam yaqdab fahuwa ximaarun." Qofkii laga caraysiiyo oo aan caroonin waa dameer. Macnaha waxaa laga wadaa qofkaasi caqli male, waa doqon, qof laga caraysiinayo oon caroonaynin. Waxaa markaa ka dhalata Waxa la yidhaahdo qofku inuu markii lagu xadgudbo inuu qiiroodo, inuu masayro, inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa u xanaaqo, inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa u hiiliyo, waxaasoo dhan baa qofka qalbigiisa ka baxaya. Qofkaas waxaa la yidhahdaa wuxuu carada ku sameeyey tafriid, macnaha wuu ka gaabiyey intii la rabay. Dadka qaarkood carada waxay ku sameeyaan ifraad. Ifraadku waxaa weeyaan qofku inuu ku xadgudbo oo uu gaarsiiye heer ayna gaari karin. Waxaa la yidhaha ifraadka waxay noqotaa caradu waa man taglibuhu hadihi sifatu fayakhruju min siyaasati alcaqli waaddiin. Qof intay ka qaalib noqota caradu ayaa diintiisii iyo caqligiisii ma kontarooli karaan, kontaroolkii baa ka dhumaya. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah nin walaalaha ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay xaaskiisa wuxuu furay afar mar, weli way wada joogaan, afar mar buu furay. Markaasaa waxaan idhi, oo afar mar maba sharciga maba bannaanee, saddex unbaa la furaaye, afarta xagee ka timid? Markaasuu yihi, afarta marba waan waalaa, ma is ogeyn. Saas darteeda culimmadu waxay igu dhaheen adiga naagmaba kaa furantaba. Macnaha waa nin caradiisii xaggee joogtaa qofkaas? Waa qof waalan oo sababtaa markaan caro wuxuu waan waalanaya, ma is ogin. Hadda kama hadlayna axkaamta talaaqa, haddii ninku xanaaqsan yahay wax ma furi karaa, wax ma xugum ma fulin karaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka caradooda qaarkood inay gaadho heer laa ikhtiyaara lahu, uusan ikhtiyaar lahayn inuu gaaro. Wuxuu noqonayaa suuro aad moodo suuratu lmutari, qof khasban oo kale oo aan iskontarooli karin. Dadka noocaas ah laba sabab baa u keentay inuu saa noqdo. Sababta qaarkeed waa khariisi, qof jiran baa jira. Dad waxaa jira jiran oo sharciyan Ilaahay uu saas u abuuray, markay caroodaan isma oga ama jiruu qabaa. Dadka qaarkoodna waa dhaqan ay barteen. Dadka qaarkoodna waa dhaqan ay barteen. Waxaa la yidhaha dhaqankaas waxaa laga bartaa. Dadka qaar baa waxay ku dhex koraan bii'o ama dad dhaqankoodu uu yahay qofku markuu xanaaqo oo uu kontaroolku ka dhumo, waxaa la yidhaha waa nin geesi ah oo raganimo badan, oo nin macnaha raganimada ka badatay. Qofka meelahaas ku soo koray inta badan caradiisa ma kontarool, wuxuu u haystaa in la caroodo oo wax la jejabiyo oo uu caytamo inay tahay nooc rujuulo ah buu haystaa. Marka waa wax uu bartay oo ictiyaadi ah oo uu ka caada dhigtay. Carada qaarkeed waxaa la yidhaha waa ictidaal, waana midda sharcigu ogol yahay. Ictidaalka waxaa weeye markii xaqaaga lagu xadgudbo ama shakhsiyadaada lagu xadgudbo ama diintaada lagu xadgudbo inaad carooto ooda reerkaaga iyo carruurtaada iyo diintaada uga raalli noqonin wax Ilaah iyo rasuulkiisu ayn raalli ka ahayn. Carada noocaasa nebigu wuu caroon jiray sal Allah alay wasalam, saxaabaduna way caroon jireen, salafkiina way caroon jireen. Markii aad joogtid adiga shakhsiyadaada ama adiga naftaada haddii lagu xadgudbona inaadan caroonin oo iska cafido. Nabigu saas waa sal Allah alay wasalam, markii diinta lagu xadgudbo, Ilaahay lagu xadgudbo, wuu caroon jiray. Asaga shakhsiyan marka lagu xadgudbona ma caroon jirin nabigu sal Allah alay wasalam. Waxyaabaha la wariyay waxaa ka mid ah axaadiista arrinkaa ka hadlaysa. Nabiga sal Allah alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah waxaa isla socday nebiga iyo Cumar bin Khataab radia allahu canhu. Marka nin Yuhuudi ah baa ka hor yimid. Ninkan Yuhuudiga ah nebigu dayn ku lahaa, xooluu nebiga ku lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, suu u soo socday buu nebiga kuleetiga ku dhegay, wuu qabtay isagoo aad u xanaaqsan. Markaasuu intuu nebiga qabtay oo uu soo jiiday ayuu wuxuu yidhi, iqdi lii xaqii yaa Muxamed, Muxamedow xaqaygii isii, si aad u adag oo xanaaq ku jiro oo kabadbadis ah. Markaasuu wuxuu yidhi, fainakum abnaa'a Cabdilmutalib qawmun mutalun. Idinku haddaad tihiin reer Banu Cabdilmutalib, adiga familkaad ka dhalatay, waxaad tihiin dad dadka meermeeriya oo xaqooda u diida, xaqayga isii. Waa hadal aad u xun weeye. Cumar baa marka xanaaqay. Cumar haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu xadgudbo xanaaqiisa ma qarsoomi jirin. Markaasuu, yaa Rasuul Allah, dacnii adribu cunuqahu, ka leexa ninka aan madaxa ka gooye.
Wuuna ka goyn lahaa haddii la dayn lahaa. Laakiin Cumar laftiisa si kasta oo uu u xanaaqo, amarka nebiga iyo amarka Ilahay baa celinaya. Kaana waqaafan cinda kitaab illah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, Cumarow, ninkis daa, ka leexo. Anigaa la rabay inaad wax ii sheegto, asagana inaad wax u sheegto, laakiin ma dili kartid. Asaga waxaa la rabay inaad dhahdo xaqaaga si wanaagsan oo akhlaaq leh u raadso, anigana inaad itiraahdo ninka xaqiisa sii baad xaq u lahayd." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Cumarow, ninkan wad guriga heblaayo." Gabarh ansaariyad ah oo nebigu sal Allah alay wasalam uu xoolo markaa ku ogaabu wuxuu yidhi: "Gabadhaas u gee, lacagtiina ninka sii, xoolihiisii sii." Markuu ninkii baxay ayuu nebigu wuxuu yidhi sal Allah alay wasalam: "Cumarow, markaad ninka xaqiisa u dhammaystirto, waxaad ugu dartaa 20 wasqan, waxaad ugu dartaa 20 wasaq. Wasaqu waa raashin aad u badan, ugu dar." Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: Maxaa dhacay? Sababtu waa maxay? Maxaan ziyaadada ugu darayaa?" Markaasuu yidhi: "Sababtoo ah waad ka nixisay, waxaad ku tiri waan dilayaa, waad ka nixisay." Bal ikhwaani, waxaad fiirisaa nabiga sal Allah alay wasalam nin kuleetiga haysta oo caayaya oo le adiga iyo aabbahaaba saasaad ahaydeen, ayuu wuxuu leeyahay: "Cumarow, ninkan wad, xoolihiisii sii, una badiyo, waxaad tidhahdaa waa naxdintii aan kaa nixinay." Ninkii markii guriga gabadhii la geeyey oo Cumar uu siinayay lacagtii, uu lacag, Cumar marka aad buu u xanaaqsan yahay. Markay jidka sii socdeen, ninka wuu fiirinayaa, wuxuu rabaa inuu dilo. Wuxuuse leeyahay: "Caloosha ma ku dhufataa kan?" Haddana wuxuu leeyahay: "Nebigaa ku yidhi xoolihiisii siiye, iska dhaaf." Isagoo karkaraya Cumar oo aad u xanaaqsan buu ninka lacagtii xoolihiisa u tiriyey. Wuxuu yidhi: "Tirso, ma kuu dhan tahay?" Markaasuu: "Haa, way ii dhan tahay." Suu yidhi gabadhii: "20 wasaq keen." 20 kaley keentay. Markaasuu yidhi: "Tanna ku darso." Markaasuu yidhi: "Maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "Nebigaa wuxuu yidhi ugu dar, waa xanaaqii aad ka xanaajisay ood ka nixisay ninkaa, ku darsa iyadana." Markaasuu markuu qabsaduu wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan kuu sheegayaa, markaan ninkan kuleetiga qabsanayay, diinteennaan waxaan ka baarayay dhaqanka nebiga sala Allah alay wasalam inaan fahmo nebiga la soo diri doono tilmaamihiisa. Marka tilmaamihiisii oo dhan baan helay, hal mid ma ahane. Middaasuna waxaa weeye, ma caroodo marka asaga shakhsiyan lagu xadgudbo. Marka asaga laga xanaajiye ma caroodo, laakiin marka lagu xadgudbo Ilaahay buu caroodaa. Marka waxaan rabay inaan teestagareeyo oo ninkaan imtixaamo, waxaanan ogaaday inuu rasuulka Ilaah yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Markaasuu Cumar ninkii intuu ku soo booday oo uu hag siiyey buu madaxa ka dhunkaday ninkii oo hadda rabay inuu dilo, sababtoo ninkii walaalay noqdeen. Waxay taasi caddaynaysaa qofka muslimka ah uswa ugu sugan. Adiga marka lagaa xanaajiyo, waxaad dhici karta inaad caytanto, inaad wax disho, inaad wax samayso, inaad wax aad u qaabdaran samayso. Nebiguna saasuu ahaa sala Allah alay slam. Nebiga keliya ma ahane, xataa asxaabtiisii wuu baray. Wuxuu baray marka idinka laydinku xadgudbo, adiga haddii lagu caayo, saqajaan baa tahay baa lagu yidhi, tuug baa tahay baa lagu yidhi, beenaalaa tahay baa lagu yidhi, ha xanaaqin, ha aargoosanin. Laakiin haddii Ilaahay lagu xadgudbo, markaas aargoos. Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa nin u soo galay, markaasuu caayay, si aada buu u caayay. Wuxuu yidhi: "Tuug baa tahay, beenaalaa tahay." Waxyaabo badan buu ku tuhmay Abu Hurayra. Marka wuu dhibsaday ninka hadalkiisii. Markaasuu gabari u shaqayn jirto addoonahayd buu wuxuu yidhi: "Addoonay, weyse ii keen, biyo ii keen." Gabadhii biyay u keentay. Abu Hurayra wuu weysaystay, ninkiina weli wuu caayaya. Markuu weysaystay buu intuu xagga u jeedsaday buu gacmaha taagtay, Ilahay buu baryayaa. Marka ninkii wuu naxay. Abu Hurayra hadduu habaaro waa u dhammaatay, wuu og yahay. Abu Hurayra hadalkuu fiiriya, wuxuu yidhi: "Allahuma ina cabdaka haada sabanii." Ilaahay oo addoonkaani wuu icaayay. Wa qaala fiya maa laa aclamuhu can nafsii. Wax aanan naftayda ku ogayn buu iga sheegay. Wuxuu yidhi: "Tuug baa tahay," tuugnimona iskuma ogi. Wuxuu yidhi: "Beenaalaa tahay," beenaalanimona iskuma ogi. Wuxuu iga sheegaya ma isku ogi. Allahuma in kaana saadiqan, Ilaahayow hadduu run sheegayo, fii ma qaala canii, wuxuu iga sheegay, fakfir lii, ii dembi dhaaf. Wain kaana kaadiban, hadduu been sheegayana, fakfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf ninkaan. Way dhammaatay sheekadii. Ma nagu jiraa qof saasoo kale heerkaas gaaraya?
Ninkii intuu ooyey oo Abu Hureyre uu ku soo foorarsaday oo madaxa uu ka qabtay oo shushumiyey buu wuxuu yidhi: "Ilaahay ha kuu dambi dhaafo." Oo Nabigaa sal alla alay slam ku tarbiyeeyey saxaabada inaynan xanaaqin marka ayaga laga xanaajiyo, laakiin inay xanaaqaan marka diintooda wax laga sheego. Waxaa ka mid ahayd qiso kale, nin safiih ah. Safiih waxaa la yidhaha qofka wax magaradka ah oo doqonka ah ayaa wuxuu u soo galay Abu Dar Alghafaari. Markaasuu caayay. Maanta dhan wuu caayayaa. Abu Dar hoos buu fiirinayaa. Markaasuu Abu Dar kor buu u fiiriyey, wuxuu yidhi: "Niyahow, iga dhaaf, bas aamus." Ninka weli wuu sii wadaa, "Saan baa tahay, saan baa tahay, saan baa tahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Niyahow, bas aamus." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi baana aamusaynin, haddaad hal kelimad idhahdana 100 baan ku dhahayaa cay ah." Wuu dulminaya, wuu ka gardaran yahay. Markaasuu Abu Dar wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaad 100 idhahdo inaana kuu jawaabaynin, aana kuu jawaabaynin." Markaasuu ninkii intuu daalay suu u caayaya, 100 buu dhahaa, uma jawaabayo. Wuxuu yidhi: "Waxaad rabtid de, wallaahi baana kuu jawaabaynin." Ilaa ninkii uu iskaga tegay markii dambe. Wasay ahaan jireen, radia Allahu canhu. Nabigaa ku tarbiyey sal Allah alay slam. Waxaad xusuusataa, ikhwaani, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, waxyaabaha hadda dhaca ugu sahlan waxaa ka mid ah, nin baa caroonaya, wuu carooday. Waxaan akrinayay beri qiso journaal, waxaan ka akhriyay nin Bakistani ah ayaa xaaskiisii u xanaaqay. Marka salaad jumcuu soo tukaday, wuu xanaaqsan yahay. Salaada jumca markuu soo tukanayo gurigu yimi isagoo aad u xanaaqsan. Markaasuu wuxuu yidhi, laba gabdhood bay u dhashay, labadii gabdhood iyo adiga ii imaada. Markaase waxay tiri, guriba xaafad bay jiraanoo nin qof baa wuxuu u dhigayaa xisaab waxaasoo tuition baa loo dhigayaa, qof baa tutoring samaynaya. Markaasuu u yeer, waa u yeertay. Saddexdoodiiba intuu miiskii soo fariisiiyey oo uu bastoolo soo qaatay buu saddexdiiba dilay. Waa nin muslima, salaad jumcuu soo tukaday. Markuu saddexdiiba dilay ayuu bastooladii intuu dul saaruu wareeray, wuu ooyay. Isagoo ooyaya oo dhulka isla dhacayaa loo yimi. Booliskii baa qabtay. "Maxaad u dishay?" Wuxuu: "Waan xanaaqsanaa, mays ogeyn waxaan samaynayo. Xaaskaan isku xanaaqnay, waxaan dhahay naagtaani labada gabdhoodba dil." Waa xaaskiisi. Way dhacdaa. Hadda waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah, walaal walaalaha ka mid ahaa maalin dhexaas ii yimid. Marka xaaskiisii buu saddex mar buu furay, saddex mar buu furay. Weli wuxuu rabaa qiil in loo raadiyo. "Maxaad ku furtay?" "Saddexda marba way iga xanaajisay, wax laysku hayo ma jirto, way iga xanaajisay." Markaasaa waxaan dhahay, "Nayaa, iga leexo." Markaasay sii madax dhigtay, "Waan ku furay, iga leexa albaabka." Maalintii kale waan baxayaa, waxay tiri, "Ma baxaysid." "Manaa iga leexo, ha iga xanaajinin." Waa ku furay saddex mar. Simple, waa xanaaq, wuu xanaaqsan yahay. Xanaaqa qofku uu kontarooli karin oo heerkaa gaaraya waxay kutusaysaa qofkaas inuu jaahil yahay, inuu jaahil yahay. Waxaan arki doonaa markaan gaaro sida loo cilaajiyo oo loo daaweeyo xanaaqa qofka muslimku inuusan saa ahayn. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah Zayn Alcaabidiin. Hadda waxaan ka hadlaynay Nebiga sal Allah alay wasalam, saxaabadii Nebiga ridwaanullaahi calayhim, taabiciintiina saxaabadaas sii baray haddii laga xanaajiyey inaynan xanaaqin ilaa Ilaah iyo rasuulkiisa lagu xadgudbo ama diinta lagu xadgudbo. Nebigu markii diinta lagu xadgudbo wuu xanaaqi jiray, waana arki doonaa. Zayn Alcaabidiin ninka la dhihi jiray waa Cali ibnu Xuseen ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Cali ibnu Abi Taalib baa awow ah. Wuxuu ahaa nin aad waxaa le u nadaafad badan oo qurxoon oo cadar badan baa ka soo carfi jiray markuu jidka marayo. Isagoo marka jidka socda, wuuna socodkana wuu boobsiin jiray markuu socdo, ayaa waxaa ka hor yimid nin khawaarij ah, khaariji ah, nimanka khawaarijta la dhihi jiray oo Cali ibn Abi Taalib iyo duriyadiisa aad u nabcaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ninkan saa u socda oo quruxda badan oo cadarku ka soo carfaya waayo?" Saa le, "Waa Zaynulcaabidiin Cali ibnu Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib." Markaasuu yidhi, "Ma Zaynulcaabidiin ba?" Saa leeyahay, "Haa." Si waryaa istaag. Zaynulcaabidiin marka waa nin sheekha oo dadka dhan ka dambeeyaan oo duriyadii Cali ibn Abi Taaliba. Markaasuu istaagay. Markaasuu, "Waxaan rabaa inaan ku maqashiiyo adiga iyo aabbaha iyo awowga caydii aan u tiriyey, i dhegayso." Markaasuu, "Haye." Markaasuu cay dabada u qabtay. "Saan baa tahay, aabbahana saan buu ahaa, awowgaana saan buu ahaa, gaalaad ahaydeen." Saan waxay dhihi jireen Cali iyo duriyadiisa dhan waa gaalo. Markuu dhammeeyey ayuu intuu qasluhu wuxuu yidhi, "Kaana arajula gariibun."
Niya waxaad u eg tahay nin qariib ahoo meeshaan stranger ku ahoo dadku aynan aqoonin. Ma musaafir baa tahay? Markaasuu yihi haa. Su idan anta dayfunaa, anaad marti ii tahay. Musaafir baa tahay, qariib baa tahay, anaad marti ii tahay. Haddaad guri u baahatay, gurigaygaa ku seexinaya. Haddaad dhar u baahatay, dhar baan ku siinayaa. Haddaad lacag u baahan tahay, waan ku siinayaa. Haddaad dan magaalada ka leedahayna, anaa kuu gudaya oo ku raacaya. Walaalkay baa tahay, musaafir eh, xaq baad igu leedahay, marti baad ii tahay, waxaad rabtid i weydiisa, waan kuu samaynaya. Ninka wuu yaabay, wuu fiiriyey oo qof aad cayday. Innagu maxaan dhahnaa? Ninkii far ku saara shan farood baa la saaraa. Haddaad dhahdid ninka qof aad ugu dan leedahay, haddaad dhahdid waad akhlaaq xun tahay, wuxuu ku leeyahay adigii aabbaha iyo awgaa waad akhlaaq xumaydeen. Ma dhahayo qofkan muxuu ka wadaa, maxaa ku kalifay. Zalcaabidiin waa saas, waa dadkaa la raba inaan ku dayano. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi magaaladan markaan soo gelayay kunta abqada annaasi ilaya, dad adaan kugu nabca, waxaana ka bixi doonaa anigoo dadka adiga kugu jecel, ayuu yidhi. Nabigaa ku tarbiyey sala allah alay slam, nabigaa ku tarbiyey. Waxaan wax yar, ikhwaanii, aan arkayna oon fiirinaynaa damu lghadab, waxa carada la yidhaahdo, iyada oo sideedaba sharciyan aan fiicnayn, haddana islaamku meel cad buu ka istaagay. Waa laynoo qeexay waxa ay tahay iyo dhibka ay keento. Waa marka si xun loo adeegsado. Waxaana nabigu sal allah alay slam wuu caroon jiray, laakiin waa marka lagu xadgudbo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Marar badan bay dhacday, waana arki doonaa marar uu carooday nabiga sal allah alay slam. Nin baa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi, Abu Hurayra xadiid ka wariyey, rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Nin dhallinyaro ah, waxaad xusuustaa gabadh dhallinyaro ah diin u baahan kuu timid, ku tiri iwaani, waana ii sheeg. Nin ahlu beyt ah, guri leh, reer leh, kuyi walaalow iwaani, give me some advice, ila tali. Markaasuu wuxuu ku yidhi laa taqdab, ha caroonin. Markaasuu faradada wuu ku celiyey. Ninkii wuu yasayaa, ha caroonin wax weyn maa, wuxuu lecture dhan buu sugayey. Rasuulka Ilaahay ii sheeg, ii dardaaran. Laa taqdab, ha caroonin. Wuu ku celiyey ninka haddana, rasuulka Ilaahay ii sheeg. Laa taqdab, ha caroonin, buu nabigu leh sal allah alay slam. Ninka riwaayadaha xadiidka Bukhaari baa wariyey, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin ninkii wuxuu yidhi markaan fakeray waxaan ogaaday dhibaato oo dhan carada ayaa furo u ah oo furta. Haddaadan caroonin waxba kaama hallaabayaan. Bul fiirsada, wax ma dilaysid haddaadan caroonin, wax ma caayaysid, dad ma nacaysid, cuqdad ma ku gelayso haddaadan caroonin. Waxaa kaloo dhacday nabigu sal allah alay salam, xadiid Imaamu Tirmidi uu wariyey, dadka bini aadamka ah buu nabigu sifaynaya. Dadku waa guruubyo. Waxaa dadka ka mid ah, dadkan dhegaysta, wa ina minhum albatii'a alghadab sariica alfay. Dad ma caroodaan, laakiin markay caroodaanna horuu ka soo laabtaa. Dad saasaa jira. Maanta dhe haddaad wax ku sheegay samaysa ma caroodo, hadduu caroodana acuudu billahi min ashaytaan rajim intuu dhu hore ka soo laabanaya. Wa ina minhum sariica alghadabi sariica alfay. Dadka qaarkoodna waa ila hadal, kelimad baa dhahaysa wuu caroonaya, laakiin wax yar kadib wuu iska soo laabanaya. Markaasuu nebigu wuxuu yihi fatilka bitilka. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay alaa wa ina minhum sariica alghadab batii'a alfay. Dad waxaa jira horay ka carooda, haddana weligood aan soo noqonayn baa jira. Marka suu nebigu wuxuu yihi dadka waxaa ugu khayr badan qofka aan horay u caroonin, hadduu caroodana markaba soo laabto. Dadka waxaa ugu shar badan qofka isla markaba carooda, haddana weligii aan soo laabanin baa ugu xun dadka. Qof waxaa arkaysaa wax yar baa lagaga xanaajiyey, markaasuu wuxuu ku leeyahay weligay qofkaa ma salaamayo, aniga asaga waan isdagaalsannahay, maalin buu iga xanaajiyey. Hal kelimad ah waa waxaad la yaabaysid. Waxaa la yidhi Yaxya ayaa waxaa u yimid nabiyullaahi Yaxya ayaa Ciisa bnu Maryam buu la dardaarmayey, ayuu la dardaarmayey. Markaasuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi laa taqdab, ha caroonin, niyo carada iska ilaali. Markaasuu inii laa astatiicu an laa aqdab, ma awoodo inaanan caroonin, inamaa ana bashar, bini aadam baan ahay. Bini aadam wuu caroonayaa, wax kale ii sheeg, waan caroonayaa. Markaasuu wuxuu yidhi laa taqtani maalan, maal ha kaydsanin. Haddaad caradaada haddaad rabtid ma daynayso maaha, maal ha kaydsanin. Markaasuu wuxuu yidhi haadaa casaa, tanaan samayn karaa.
Fiir, qofka bini aadamka wuu awoodaa qofku lacagtiisa dhan inuu sadaqaysto, laakiin ma awoodo inuu carada iska ilaaliyo. Waxaad fahmaysaa, caradu waa wax khatiira oo aad u adag. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, Nabiyullah ninkii la dhihi jiray Dulqarnayn ayaa waxaa la yihi malag malaa'igta Ilaah ka mid ah baa la kulantay. Dulqarnayn waa ninkii saalixa ee Qur-aanku uu ka sheekaynayay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Callimnii cilman asdad bihi iimaana wa yaqiinan." Waxaad i bartaa cilmi iimaan iyo yaqiin aan ka ziyaadsado. Yaqiintu waxaa weeye inaadan weligaa Ilaahay ka shakinin oo diinta aadan ka shakin oo rasuulka aadan ka shakinin. Iimaankuna waxa weeye in qalbigaaga uu Ilaahay aamino ood ku qanacdo oo iimaankaagu uu noqdo iqraar iyo afka aad ka dhahdo ood camalkiina la timaado. Markaasuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi, hadalkaan fiiriya, wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab, ha caroonin, fa ina shaytaana aqdaru maa yakuunu cala bni aadam xiina yaqdab." Shaytaanku bini aadamka wuxuu ka awood badiyaa markuu caroodo. Waxaa la yidhi hadalkaas oo kale ayaa shaytaanku Nebi Muuse ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Muusew, ninka xoogga badan markuu caroodo waxaan u kontaroolaa sida carruurtu banooniga ugu ciyaarto oo kale. Fiiri, baan ugu ciyaaraa." Ninkii xoogga lahaa oo caqliga lahaa wuu waalanaya, waa safiih, carruurtiisii wuu laynaya. Miyadaa arag weligiin ma aragteen waalid lagu leeyahay hadduu caroodo? Waxaan arkay beri hooyo hooyada ka mid ah waxay ka calaacalaysaa ninkeeda. Waxay leedahay hadduu gabdhihiisa oo iskuulka aada, hadday homeworku kala shaqaynaya caawa dhan, hadday maalintii mid ka mid ah homeworkaas iskuulka ay ka yaraysa intuu rabay, wuxuu rabaa 10 out of 10 inay hesho, hadday ka yarayso guriga markay soo gasho ay dhahdo darajadii uu arko oo hadduu xanaaqo gabadhaa wuu jajabinaya ninkaas, wuu ku tumanaya. Waa ilmo yar, ilaa ay mantagto ma daynayo, suu ugu tumanayo. Hadhowna wuxuu leeyahay: "Ma ogeyn waxaan kugu samaynaya," ayuu leeyahay. Wuxuu ka xanaaqay homeworkii bay waxay keentay 10 bay ahayd, 8 bay keentay ama 7 bay keentay. Fiir, shaydaan baa ku ciyaaraya. Marka qofkii xaaskiisii buu furayaa, dadkiibuu caayayaa, gaalnimuu ku hadlayaa. Waxyaaba waa aragteen dad xataa gaalnimo ku hadlaya markay xanaaqaan, oo waa arkay dad badan oo dhahaya: "Hadduu ninkaasu muslim yahay, anuu muslim ma ihi," dhahaya. Wuu xanaaqsan yahay. War Ilaahay ka cabso, diinta uu wata anuu ma haysto, isku diin ma nihin. Waa isku xanaaqeen. Marka shaydaan baa ku yalcab, wuxuu ugu ciyaarayaa sida carruurta banooni ugu ciyaaraan oo kale ayuu leeyahay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo u baahan qofku inuu fiiriyo, Imaam Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayaa aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay "Idfac bilatii hiya axsan" iyo wuxuu ku fasiri jiray baa la yidhi, "Idfac bilatii hiya axsan" waxaa laga wadaa markaad carootid sabir, weligaa sabirkii carada yay kala tegin, waad carootay sabir ayuu dhihi jiray. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekayno. Waxaan nebigu uu caroon jiray sal Allah alay slam, qofka bini aadamkuna wuu caroodaa. Kaama sugayo, adiguna ha iga sugin, bini aadam baan nahay inaanan caroonin. Laakiin qofku hadduu caroodo muxuu samaynayaa? Waa masalada ugu muhiimsan. Muxuu samaynaya qofku hadduu caroodo? Dadda waa aragteen weelasha jajabiya. Qof baa waxaa dhici karta inuu gurigiisa jajabiyo. Qof baa dhici karta inuu guriga iskaga tago. Qof baa dhici karta inuu dagaal sameeyo hadduu caroodo is ogeyn. Ilmihiibaa hooyadii, hooyad bay gabadhii caayaysaa, way caraysantahay, isma oga. Wax yar waa dhici karta. Waxyaabaha hadda arteen waxaa ka mid ah, ka soo qaad, waxaan ka hadlaynay tusaalayaasha Nebiga sal Allah alay wasalam. Gabar baa tahay, gabdho saaxiibada aha ku yimid, adoo gabdhihii kula sheekaysanayaan oo shaah cabaaya ama biyo ama waxaad rabtaan oo faraxsan, hooyadaaba intay kuu timid waxay ku tiri: "Naadhoocilahan guriga iga saar," ay ku tiri. Gabadhaas maxay samaysaa? Habartaas waa la cunaya iyad dhan, soo maa? Gabdhahay iska dhisaysaa, habartii waa la fiiqaya, waa la caayaya hooyadii gabdhaha hortooda. Waa saaxiibadii, kama hadli karti, saan ma samayn karti. Waxaan fiirinaa Nebigu sal Allah alay slam markuu caroodo. Qofkaas waa qof muslim, way caroon kartaa gabadha, waxaa dhici karta in qofka laga xanaajiyo. Laakiin waxaan arkaynaa haddii qofku caroodo nebigu suu caradiisa u kontarooli jiray sal Allah alay wasalam. Wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari ayaa maalin maalmaha ka mida nebiga u yimi sal Allah alay slam, xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waxaa isoo diray aniga asxaabtaydii," waa nimankii Ashcariyiinta ahaa oo la joogay, "waxayna ku weydiisanayaan inaad siisa geel ay dagaalka ku aadaan."
Su-aashaasu weydiiyey. Waxaa dhacda marka qofka bini aadamka ah mararka qaarkood waxaa dhici karta asagoo xanaaqsan inaad u timaado oo caradii uu kugula dhaco. Wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari, wa waafaqtuhu wa huwa qadbaan walaa ashcur. Waxaan ku soo aaday nebigoo xanaaqsan oo aanan aniguna ogeyn. Markaasuu wallaahi baana waxba idin siinaynin buu yidhi nabigu sal alla alay slam. Abu Muusa Alashcari wuu naxay, waxba idinma siinayo, iga taga. Abu Muusa Ashcari wuu naxay, wuxuu is yidhi malaha munaafiq baa tahay, adigu ma ogid, Ilaahay baa nebiga qur-aan ku soo dejiyey. Wuu iska baxay. Laakiin nebigu ma caayin sala allah alay slam, hadal xun ma dhihin. Wuxuu yidhi keliya waxba idinma siinayo wuu ku yidhi. Abu Muusa Alashcari wuu iska tegey, caguhuu dhulka ku jiidaya, xataa naxdin wuu socon laaya. Saaxiibadii buu u tegey. Markaasuu yidhi nabigii saasuu igu yidhi, wuu isoo cayriyey. Wuxuu yidhi wallaahi baana waxba idin siinayn, laa axmilukum calaa shay wuu igu yidhi. Muxuu yidhi anoo marka saaxiibada intaa u tagay u sheekaynaya ayaa Abu Hureyra dhawaaqayaan maqlay oo dhahaya yaa Cabdallah ibni Qays, Cabdullaahi ibnu Qaysow, ajib rasuul Allah, rasuulka Ilaahi baa ku yeeraya, u tag. Tola ma aayad kale kugu soo degta haddana ma wax kale lagu samayn doonaa? Soo noqday buu yidhi. Markaa nebiga u imid ayuu wuxuu yidhi khud haadayni alqariinayn, labadan riti qaado, labadan kalena ku darso, labadan kalena ku darso, waa lix, saaxiibadaa u geey. Ninka wuu yaabay, nebigu wuu faraxsan yahay sal allah alay slam, kama xanaaqsana. Wuxuu yidhi labadii ritiba, afar lixdii riti baan soo qaaday, saaxiibadii baan u keenay, waan u sheegay, way la yaabeen. Markaasaa waxaa yidhi wallaahi inaana been sheegay, nebiga marka horena wuu ii diiday, haddana wuu isoo siiyey. Markaasay waxaan idhi buu yidhi waa inaad ii raacdaan oo saxaabada weydiisan. Saxaabada u tageen, way weydiiyeen, waa runtii bay dhaheen. Maxaan qisadaa ula jeednaa? Waxaan ula jeednaa haddaad carooto ood go'aan gaarto, go'aanka ugu adag baad gaartay, waxaad damacday waxaan inaadan weligaa samaynin, waxaad aragtay intaad fakertay inaad go'aankaagu khaldan yahay, weligaa ha ku madax adaygin. Rasuulka Ilahi kama fadli badnid, markaba ka laabo. Fiir, haddaad xataa dhaarato, nabigu wuu dhaartay sal allah alay slam, wuu dhaartay, wallaahi baana samaynaynin buu yidhi. Haddana isla markiiba wuu sameeyey. Dhaartaada ka kafaaro gud, markiiba wixii samee, shaydaanka yuusan kaa faa'iidaysanin. Xadiid kale, nabiga sala allah alay wasalam nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, haddaan alaab meel ka helo, luqadadaa la yidhahdaa, maxaan ku sameeyaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sanad dhan yaboohi, yaa alaabtaan iskale, yaa alaab ka dhuntay dheh, haddaad weydo qofki iska lahaana iska qaado. Markaasuu haddaan ari hela ka warran dhumay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi qaado ariga, waxaa dhici karta haddaad ka tagta bahal baa cunaya, ama adaa iskale, ama walaalkaabaa iskale, ama waraabahaa cunaya, marka kaxee gurigaaga gee. Markaasuu yidhi haddaan geel hela ka warran? Ninkan too much, su-aalihiis tiraday ka bateen. Nebigu markuu waa xanaaqay sal allah alay slam. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay faqadiba rasuulu llahi sal allah alay slam xata axmarat wajnataah. Nebiga ilaa wejigiisii guduutay wuu xanaaqay, aad buu u carooday. Laakiin nebigu sal allah alay wasalam ma caytami jirin, wax kale ma dhihi jirin. Wuxuu yidhi intuu ninkii fiiriyey maa laka walahaa, oo geela maxaa kaa galay? Geedahaasay iska cunaysaa, caloosheeda biyaa uga buuxa, dawacada iyo ma cuni karaan, iska daa, faraha ka qaad, ninkii lahaa ilaa uu ka helaayo. Nebigu wuu xanaaqsan yahay, hadal fiican buuna ku hadlayaa. Dadkii way dhahayaan, waxay dhahan wejiga nebigu wuu gaduutay, haddana hadal fiican buu ku hadlayaa. Fiiri, si kasta haddaad u xanaaqdo carabkaaga hadal fiiri, bini aadamku maxay sameeyaan? Qofku wuu hadlayaa markuu caraysan yahay, 5 minute kadibna wuu shallaayaya, soo maha saas? Alla maxaa igu watay, maxaan u caayay? Waa aragnay wax badan badan dugsiyada xataa oo carruurta fiiri, macallimiinta fiiri. Waxaa dhici karta macallinka inay saddex kelimo xunxun la isu raaciyo, ardaygii inuu ooyo isla markiiba uu dhaho macallin waa khaldanaa, ma is ogeyn. Maxaa ku dhibaya haddaad sida nebiga afkaaga xirato, hadal fiican dheh, caradaadana cesho? Waxyaabaha nebiga keliya maahana, xataa Caaisha way xanaaqi jirtay sal allah alay slam, rasuulkay ku xanaaqi jirtay. Markay carooto maxay dhihi jirtay? Nabiga maalin buu Caaisha la kaftamayey, markaasuu wuxuu yidhi wallahi Caaishoy, waa xaaskiisii, way is yaqaanaan, markaad caraysan tahay waan ku gartaa, markaad faraxsan tahayna waan ku aqaanaa, see ii garataa? Markaasuu yidhi markaad faraxsan tahay waxaad dhahdaa laa warabbi Muxammadin, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, arrinku saas maaha. Markaa xanaaqsantahayna waxaad dhahdaa: laa warabbi Ibraahim, Ilaahaygii Ibraahim sameeyey aan ku dhaartay, saas maaha. Markaasay tiri: wallahi rasuulka ilah waa i taqaanaa, magacaagaan markaa ka cararaya inaan sheego. Fiiri, ma ay caytamin, waxba ma ay sheegin, dhinac kale aaday, caradeediina way qarsatay. Nabiguna wuu fahmay sal Allah alay slam. Haddaad carootid, reerkaaga dhan wax uu ku burburaya ama carruurtaada ku burburayaan hadhihin. Waxaa la yidhaahdaa qofku daqiiqad uu carooday ayuu noloshiisa sanad dhan oo ka miduu dumiyaa, yuu burburiyaa. Qofku noloshaada dhan waxaa dhici karta inay isku dhex yaacdo hal daqiiqadooda caroota. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah, Caaisha markaan ka tagno, Abu Hurayra radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, nabigaa wuxuu yihi sal Allah alay slam, waa xadiid Imaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Ilaahay baa wuxuu qoray. Horta sifooyinka Ilaahay marka laga sheekaynayo maxaa laga faa'iidaa? Waxyaabaha laga faa'iida waxaa ka mid ah inaad ku dayato waxa Ilaahay laga sheega, soo ma? Waxaa la Ilahay wuu naxariistaa, inaad naxariisato. Waxaa la yidhi Ilaahay wuu xishoodaa, inaad xishooto. Waxaa la yidhi Ilaahay wuu cafiyaa, inaad cafiso adiguna dadka. Wuxuu leeyahay Abu Hureyre, nabiga wuxuu sal Allah alay wasalam: ina Allaha lama khalaqa alkhalqa kataba fi kitaabihi wa huwa yaktubu cala nafsihi. Ilaahay markuu makhluuqa abuuray kitaab buu qoray, asagaana isku qorayey oo iska sheekaynayay. Wa huwa wadcun cindahu cala alcarshi, carshiga dushiisuu saaran yahay kitaabkaas. Buug Ilaahay qoray wuxuu saaran yahay kitaab carshiga dushiisa. Muxuu ku qoray? Ina raxmatii taqlibu ghadabii, naxariistaydu waxay ka qaalib noqotaa, waxay ka awood badan tahay, waxay ka dulmartaa caradayda. Fiiri ikhwaani, weliba waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka, xadiidkaas waxaa ugu sugan uswo. Caradaada iyo naxariistaada, naxariistaadu ha badato. Markaa carootood ciyaalka laynayso oo aad leedahay hadhow isma ogeyn, oo ay dhici karta dhib inaad keentid. Wakadalika macallimiinta, macallinka dugsiga dhigaya markuu intuu carooda ay dhici karta inuu ciyaalka dhib u keeno. Waxaa dhici karta hadduu xadiidkan xusuusan lahaa in naxariistiisa uu ku qarin lahaa caradiisa, uu ku qarin lahaa. Waa xadiid cadiim oo aad u wey xadiidkaas oo nabiga laga wariy sal Allah alay slam. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo dhibaatooyinka caradu keento. Dhibaatooyinka caradu keento waxaa ka mida, marka koobaad, mar haddaad carooto shaydaan baa kaa faa'iidaysanaya. Mar fiirsada, hadduu shaydaan meesha soo galo, Ilaahay baa caroonaya. Marka adigu ama Ilaahay raalli geli ama shaydaan raalli geli, labadaa mid wey. Haddaad caradaada aad fuliso oo wixii aad samayso, shaydaan baad raalli gelisa. Haddaad caradaada qariso, Ilahay baad raalli gelisa. Walidaalika maalinta qiyaamada ah Ilaahay wuxuu leeyahy intuu dadka u dhawaaqo, qofkii caro uu carooday isagoo awooday inuu sameeyo celiyey oo ceshaday, maanta waxaan uga dhawaaqi doonaa dadka dhan dhexdooda, waxaanan sii doonaa xuurulciinta inta uu rabo, intaas oo wanaaga baa la siinaya. Dadka dhan baa laga soo dhex bixinaya. Hal maalin baad carootay, adoo awooda inaad samaysa baad wixii iska daysay, caradii baad celisay. Ilaahay baa maalintaas dadka dhan kaaga dhex yeeraya, hebel ama heblaayo soo istaag, abaalmarin weyn baa ku siinayaa. Waa xadiis saxiixa nabiga laga wari sal Allah alay slam. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a, waxaa dhici karta inaad carooto, Ilahay aad ka caraysiiso. Xadiidka waad garanaysaan, Bilaal iyo Suhayb iyo Salmaan oo isla joogaa Abubakar soo maray. Markaasaa waxaa soo maray ninka la dhihi jiray Abu Sufyaan. Nimankiibaa waxay dhaheen, waa masaakiintii saxaabada ahaa, walle seeftii Ilaahay meeshii la rabay ma ay marin, Abu Sufyaan baa weli nool. Abubakar baa wuxuu yidhi: war odaygii Qureysheed baa saa ku leedihiin? Ninkan soo odaygii Qureysheed ma aha. Abubakar wuu tegey, nebigu u tegey, sheekadiibu u sheegay. Wuxuu yidhi: Abubakarow, hadday nimankaasi maanta aad ka caraysiisay, Ilaahay baad ka caraysiisay. Fiiri, qof muslima haddaad ka caraysiiso, Ilahay baad ka caraysiisay. Haddaad marka adugu carooto, waxaad ogaataa caradaadan dad kale ka caraysiinaysaa. Intaan Ilaahay kuu caroonin, caradaada cesho, Ilahay raalli ahaansho ka raadso. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay keento caradu qofku isagoo caraysan inuu wax dilo oon is ogeyn. Oo qisadii Nabiyullaahi Aadam, laba wiil buu dhalay. Labadiisii wiil baa iskhilaafay. Mid baa carooday, kii kaluu dilay, waa walaalkii. Waa qofkii ugu horreeyey oo bini aadama oo qof bini aadam a dila. Hadduusan asagu bilaabi lahayn, adduunka laysma dileen.
Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Ilaa qiyaamadu ka dhacdo qof kasta oo qof dila dembigiisa oo kale buu ninkaasu leeyahay. Adduunka inta dad lagu dilaayo dhan, xataa carruurta masaakiinta oo la laynayo, dembigooda ninkaasaa iskale. Qofkii dilayna dembigiisa wuu leeyahay. Marka ninkii muxuu sameeyey? Walaalkii buu dilay, asagoo haddana u naxsan buu xambaaray. Maalintii o dhan wuu wataa, wuuna ooyayaa. Maxaan u dilay? Walaalkii weeye, ma is ogeyn wuxuu u dilay, ayuu leeyahay. Marka caradu waxay keeni kartaa inaad wax disho adoon is ogeyn. Hadda waa aragteen barnaamijyo iskuullada, waxaa arkaysaa takhasus dhan oo lagu barto oo la dhaho anger control. Soo lama dhaho? Caradaasaa u controli lahayd, islaamkaana baraya saad u controli lahayd. Seed u controlaysaa carada? Waxyaabaha lagu controlo waxaa ka mida, kow, haddaad carooto Ilaahay xasuuso, shaydaankana Ilahay ka magan gal. Fiiri, weligaa ha iloobin. Haddaad carooto waxaad dhahdaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Laba nin baa nebiga hortiisa isku cayday, mid baa xanaaqay, wejigaa guduutay, afku abuur ka kicinaya. Nebiguu fiirinaya, wuxuu yihi waxaan aqaanaa kelimad hadduu dhihi lahaa wuxuu helaya o dhan way ka tegi lahaayeen. Hadduu dhihi lahaa acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, way kaa tegaysaa. Marka maxaad dhacaysa? Xaqiiqada waxa aad ka xanaaqsan tahay baad xusuusanaysaa. Maxaad kaloo samaynaysaa? Meesha aad joogto bedel. Haddaad fadhido seexo, haddaad taagan tahay fadhiiso, haddii aad socotidna fadhiiso ama istaag. Situationkaad ku jirta bedel. Ka soo qaad qof baad muranteen, meel baad wada fadhidaan, ka dhaqaaq, xagga camal fadhiiso. Nabigaa dhahay sal alla alay slam, waxaas dhan waa xadiis saxiixa. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah axaadiistu sheegaysa weysayso, weysayso. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah, maxaa loo yidhi qofku hadduu fadhiya ha seexdo, inuu qofku dhulka seexdo suu care isaga baabi'iyo? Maxaa loo yidhi ha weysaysto? Maxaa loo yidhi shaydaanka ha ka magangal? Intaasoo dhan waxaa la rabaa caradaada inay fulin oo wixii aad celisaa la rabaa inaad kontaroosho, inaad kontaroosho. Waxyaabaha carada lagu kontaroolo waxaa ka mid a markaad xanaaqdid oo isaga qofkan waad ka awood badan tahay, waad garaaci kartaa, waad caayi kartaa, waad dili kartaa, waxaad xusuusataa Ilaahay inuu adigana kaa awood badan yahay oo uu ku dili karo oo uu ku cadaabi karo oo wax harta uu kugu samayn karo. Waana say saxaabadu samayn jireen. Abubakar baa nin u dhaartay, wuu xanaaqay, weligay wax kuma siinayo buu yidhi. Ilaahay baa wuxuu yidhi walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba. War maxaad qaraabada wax ugu diidaysaan? Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Markaasuu wuxuu yidhi balaa uxibu an yakfira lii, Ilaahayo waan jeclahay inaa ii dambi dhaaftay, ii dambi dhaaf. Marka Ilahay daarta inuu kuu dambi dhaafo, waxaad xasuusataa Ilahay inuu kaa awood badan yahay. Cafi, Ilahay baa ku cafinaya. Waxaa kale waa arrinta ugu muhiimsan inta hadda innaga weliba dhaqankeenna khusaysa, haddaad carootid aamus. Arrinkaa u fiirsada ikhwaani, waalidiinta, xaasaska isqaba, macallimiinta, ardayda, saaxiibada, way wada khusaysaa. Haddaad carootid aamus. Nabiga sal alla alay slam, hadduu qofku caroodo, idaa ghadiba axadukum falyaskut, ha aamuso qofku. Haddaad aamustid maxaa dhacaysa? Go'aan ma gaaraysid markaas. Haddaad adoo caraysan go'aan gaartid waad ka shallaayaysaa. Waana xadiidka nebigu uu yidhi wax xukumin adoo caraysan, u kaadi, aamus, shibdhe. Markii caradu kaa degto ood caadi noqotid ood soo miyirsatid, waxaad tidhaahdaa qofkaa is hayseen waxaan isku haynay muxuu ahaa? Waxaad arki doontaa markii hore buur baa saarayd, haddana kursi aad ku fadhidaa, waad wallayd, haddana waad degan tahay. Marka dardaaranka aan idin dardaarmayo waxaa weeye, aniga naftaydaba, haddaad carootid aamus. Wallaahi haddaad aamustid markaad carootid faa'iidooyin aad u badan baad ka arkaysaan. Waana arkay dad badan oo ku faa'iiday. Weligaa ha hadlin, ha caytamin, ha canaananin qofka, ha dagaalamin. Waad xanaaqday, aamus, shib dheh, shib iska dheh ilaa caradu kaa baxdo. Insha Allah mawduuca intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rabay inaan keliya idin xusuusiyo caradu dhibaatooyinka ay leedahay iyo nebigu sal Allah alay wasalam markii xaqa iyo diinta lagu xadgudbay inuu caroon jiray, naftiisa inuusan u caroon jirin. Hadday dhacdo nebigu inuu xanaaqo sal Allah alay wasalam, mararka qaarkood waa bini aadam, bini aadamku wuu xanaaqaa, in markuu caroodo caradiisa uu kontarooli jiray, bal inuuna baray nebigu sal Allah alay wasalam habka carada lagu kontaroolo oo ay ugu muhiimsanayd intaan sheegayna inaad weysaysato, shaydaanka Ilaahay ka magangasho, aad fadhiisato, Aadan hadlin ood aamusto. Haddaad situationkaad ku jirta bedeli kartidna inaad bedeshid. Wallahu yaquul xaqu yahay sawilu billah tawfiiq.